La arkay inay uuro noqonayso, dee uuradiina dhowdahay, ayaa la yidhi maxkamadda warqad u qor. Tii maxkamadduna inay qiiqduu ka baqa, ilay nasteexo umuu soo celine inay uuro noqoto oo xaafadda lagu sugo yuu ka baqa. Been idiin sheegi maayo, Isaaqu kal baqday leeya, kal xishoota maayo. Anaa runta idiin sheegay. Waxay arkeen inay hirig tahay oo guryaha la isugu gelayo. Madal hudheel ahaydoo oo aan daawanayey oo ay ka hadlayeen kuwa mucaaradku iyo muxaafidku, oo Maxamuud Xaashi ka hadlay, ninkii Fiqishini, wuxuu yidhi mirood, miroodka haddaad taqaaniin waa neefka miroodka ah ee aan xoolaha la daaqinba ee habeenkii mirta. Kuwa iyagii miroodka ahaa ee aan ka midka ahaa waa kuwii ururadii beri hore wixii loo sameeyey xitay dhaceen, 6 biloodoo temporary ay haysteen, wixiina waa dhaceen. Markaasaa maanta o dhan waxaa laisugu kaa qasayaa waxaadan ka sheekayn karayn, dadka caqligooda lacaayaya. Markaasaa waxaa lagu wareegayaa waxaan meesha jirinba. Marka waxaan arkay shacabkiyo ina bixiyo Muusowna leh waa sax, ninkani madaxweyne maaha. Qofka ugu yeedho mudane madaxweyne waa qof la shaqaynaya oo waxaa laga soo diray Hotel Guuleed. Ogaada, ninkani waa expire, ninkaa yuhuudkaaba u kordhiyey. Waxa laale wuxuu meesha ku fadhiyaa waa baadil wey, baadil weeyaan. Dhallinyaradii Garxajisna waa kacsan tahay. Waxaan leeyahay, waad aragtaane nimayow, meesha heeryadan gumaysiga iska qaada. Waa la wareegaya iminka baarlamaankii u tegay baa layidhi ku yaraa guddidii doorashooyinka. Bal maxay ka dooneen? Ma hooyadood baa ku bugta? Bal iyagiibaa ka madax bannaanoo doorashadaasaanu qabanaynaa, ha loo diyaar garoob. Maxay afkooda ay uga mermeerinayaan? Miyaanay ahayn fidmo kale oo wareegaysa? Fidmo marba fidmaa marba waxaa leeyahay tan laynagu fahan yahay, fidmo kale keena. Iminka fidmo kalea la wadaa, waa commissionka ayaa fidmo ah. Waa fidmo, been idiin sheegi maayo, waa fidmo laba, fidmadii ugu xumayd weeye. Wixii ummaddana saasay gacanta ugu hayaan. Way og yihiin inaan urura jirin oo wax lagu doorta lahayn. Waxaan ay u sheegi leeyihiin lee kaale korano waa balkaale labadiina murmursanina yaaca. Way og yihiin di ee waxbaa la kala saxeexanaya koranka. Waxaan uu baylahsaday inaan laga daba tegin buu doonaya. Hadday iminkaba u saxeexaan nimanka murmurxsanin, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maahay. Ogow, ninkaa laga hadhi maayo. Hantiyuu naga haystaa, anagu waanu la dagaalamaynaa isagii aabihiiba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waan halkan uga sheegaya, 3 casho ka hor, 3 casho ka hor, Muuse koranku wuxuu u yeedhay isagoo taani wata ayaa wuxuu yidhi dagaalkan waa laynagaga adkaaday. Wuxuu u yeedhay mujrimkaahin kii Dhulbaante argagixisada ku sheegayey iyo Salebaan Yuhuudkii lahaa dalka difaacda. Hadday dhegaysta, Habar Jecle iyo Dhulbahanta halkan kala hadlayaa, weliba waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclo in iyaga dagaalka gacanta loo gelinayaan idiin sheegaya saaka. Allaahuma ballaqtu. Wuxuu yidhi dhaqaale ma jiro, waa layna dilay, layna laah, dabadeeto igala wareega, nagala wareega bay idhahdeen, nagala wareega mujrim iyo yuhuudo. May hadal, laakiinse miidiyahay la soo galeen. Midda kale, kii Faysal Cabdi Bootaan ee falliiryadu ku dhaceen ee laga soo guray oo malaa geeridiisi wato ayaa Burco niman Barre Cabdilii beriis ugu kariyeen, beriis baa loogu kariyey. Hadda se eeg siday isugu tegaysaan idiin sheegaya, fidmada Habar Jeclaan idiin sheegaya saaka. Faysal Cabdi Bootaan malaa waa kadabkii ugu dambeeyeyba Solomadow baa soo siisay. Solomadow yaa kadabkii ugu dambeeyey uu ka soo cuna. Waa cayn baxaysaa yimaadee daa cayn baxaysa weeye. Marka maxaa idiin cadalka? Ina Kaahin wuxuu yidhi argagixisaa joogta. Salemaan Yuhuudna wuxuu yidhi dalkiina difaacda. Yaa la difaacdaa? Ma Dhulbahanta dhulkiisiibaa dal inoo noqday? Yuhuudow, yuhuudow, Ma Dhulbahante dalkiisi, dadkiisii iyo dalkiisii yaa kuu noqday dal? Edabdarrada iyo aflagaadada iyo ediyadda iyo dagaal oogga shaqa ilahay. Haddaad solomada doonaysa inaad dabka ku gurto, go ahead. Horeba adigii ugu guray, hore waa adigii ugu guray. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaa Dhulbaanto, dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaal Habar Jeclaa. Sida ay ku socoto sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Waayahay, beel yaroo, jilib yaroo Solomada waa Abukar Cabdilla haa hadlay si qiimo leh oo karaf iyo sharaf iyo karaamo leh bay u hadleen, waana siday tahay. Caqligii Habar Jeclo Solomadoodaa yar bay ku hadheen Abukar Cabdilli. Waxay yidhahdeen, midnimada waxaanu ka bilaabaynaa jilibkayagan yar oo waan isturxaan saarro wixiina dhex yaallay yaanu soo qaadan, saasaanu dabeeta jaranjarada ku soconaynaa. Yaa ma garanaysaa? Intii aan arkayey ee aan miidiyaha fadhiyey, reerkii ugu caqliga badnaa jilibkaa yaree Abukar Cabdiluu noqdo. Siday u hadleen oo ay ka hadleen tii iyaga dhex taallay ay xalliyeen, dabeete solomadooda fogna ay u tegayaan oo ay leeyihiin waryaalaheen, ay xallin karayaan de Habar Jeclada guud sidaasay ku socon karayaan. Waayo, markaad guri dhisaysa seeska waxaa laga bilaabaa gunta, laakiinse haddaad taa jingadaan dhisayaa iyadaan sees iyo waxba toona ool, miyaanay waaliyahayn? Sidaasay u hadleen. Aad beeshaa yaree Solomadowe Abukar Cabdille, aad baa u mahadsantihiin, hadalkiina idinkama lumin, waana ducaysateen. Solomadowdiina isugu yeedha, kuwii solomadowda kale isugu yeedha. Ma garanaysaa? Bal waxa markay bariiska siinayeen Faysal Cabdi Bootaan baa nin sareeyo, kadabkiisii soo dhammaaday, kadabkaagi wuu dhammaaday, inankaaga yare Buraale Maxamed.
Halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qarankeena.
Hormoodka qaranka.
Haddii halkaa joogina Hoos inoo ka dhexda.
Darajadii doolaal buu sitaa.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Qarankana diyaar baa u tihiin, isku dubaridka iyo howlaha kalena diyaar baa u tihiin oo waanu ku arkayna.
Maarta.
Ilaahay ha idin sharaf.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo live ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo inuu noo kaa daayo ayaanu oo qaranka kuu daayo ayaanu Rabbilcaalamiinka ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Nin kastoo lagu dhaato oo lagu faano wuxuu u baahan yahay bogaadin iyo isgarabtaag ayuu isaguna u baahan yahay. Inagu isaga la'aantii waxba noqon mayno. At the same time isaguna inagu haddaynaan kaabin waxba ma ahaanayo isaga.
Waad maqlaysaa, intaasi nagaga filan. Beesha Solomadow baan la hadlaya haddaba. Inankaa yarayna Cabdi Bootaan darajadii doolaal buu sitaa, damiir baydaan lahayn. Waxaa loo isticmaalayaa waa doolaal. Solomadowna waad sheeganaysa, waa ninkii ku xoreeyey doolaal. Doolaal Ilaahay ka sokow waa ninkii idin xoreeyey. Ninkaagiioo nin lagu karbaashayo ayaad leedihiin Ilaahay hanoo kaa daayo, Ilaahay xanuun baa qabtaane. Solomadowe, haddaad la heshiin weydaan Dhulbaante, wallaahi baydaan shaahay soo ha idinmaan marin, wallaahi shaahidi ka dheer korii baa afuufi doontaa. Waan isla ognahay, innagu waynu sognahay. Inankaa yaree Faysal Cabdi Bootaanna waa iska tegaya, wuu iska tegaya, ama wuu xumbayn sidii tayr khasaara, ama adeer wuu iska tegay. Ha cuneen inamadiina yaryar, cuna wax allaale waxay ku dhimanayaan iyo dalay u dhimanayaan. Waxaynu ahayn qabiille isu yimi, qabiilo isu yimi baynu ahayn. Wixii la wada lahaana way ambatay, waanay luntay. Marka waxaan idin leeyahay, idinka idin taalla, idinka idin taalla. Maanta oo aad aragtaan oo doolaal halkaa miranayo, inaad maanta ila soo orodaan inan yaroo ninkii baasto Gabiilay buu farshada ku cabaya. Janankii ciidamadaha waanu xaraga dagaalamayn meeyi? Yaa la isticmaalaya? Haye, yaa la isticmaalaya? Miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn? Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, haddii aydan ka badbaadin oo aydan iska qaban munaafaqadan degaankiina lagu wado, Habar Jecloy waynu aragnaa. Habar Awal shaqo kuma laha. Haba eeg, Faysal Cabdi Bootaan waa Habar Jeclo. Ninka argagixisada ku sheegaya weyna Kaahino waa Habar Jeclo.
Ninka lahaa dalkiina difaaca waa Yuhuud, waa Habar Jeclo. Waxaanoo qurunoo qashaabeero waa idinka. Haye, waana deriskiinni. Maxaa Habara wadhankada looga saaraya waxaanay qabin? Kuwa xaabada noqonaya waa idinka. Yaynaan Ilaahayna beenu sheegin, biniaadamkana beenu sheegin. Faliidhiyaa laga soo guray, wuu googo'ayaa imika Faysal Cabdi Bootaan. Ila eega maalintuisa soo taagay ulahaa qaranka qaranka, waaniga u qabtay. Tiisii baanay noqon oo tii la qaaday markiiba, laakiinse tan ka soo noqon maayo, ma soo noqonaya. Aniga weydiiye, ku qorta meel, ku qorta meel, ku qorta, ma soo noqonaya Faysal Cabdi Bootaan. Aniga weydiiye, ama Doolaal cawri ama hebel kale cawri, aday kuu taalla. Wallahi inaan soo noqonay soo amaan marin, waayo dulmi buu ma soo noqonaya de, dulmi baa loo soo carbiyey. Bal ha dhowto aakhiro, maalinta la istaxaabee la isku tuura jahanaba buu, bal ha dhowto aakhiro Yuhuud iyo mujrima kaaga yeedhe. Mujrimkaahinna waxaan leeyahay, mujrimkaahin, adiga argagixisaa oo awowgaaba ah oo ayeeyadaaba ah oo meeshaad ka timi baa ah argagixiso. Runtaanu kuu sheegayna, deriska iyaganaad ku wado, wallaahi yo bilaahi tallaahi inaanay soconay. Been kuu sheegi maayo, adigaa argagixisaa. Waxaanad ogaan doontaa in Garxajis gudaha kuugu soo gelayo. Ninka Suldaan Cune aad haysato ee naloo sheegay halka xaaskiisa ka hadlayay ee aad aragto ee adigu aad gacanta ku haysato.